Is from Bolshoi Beats.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking. Waxaan leeyahay saxaabay, waan idin salaamay. Maanta maxaan idin wadaa? Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa, halkan digaag baa iigu jira. Insha Allah qada yar oo fudud oo one iyo two baan kasoo tuuri doonaa oo ka duwan tii hore. Halkan digaag ayaa iigu jira, halkanna waxaa iigu jira xawaashaadkii. Kan waa xawaash digaaga loogu talagalay: filfil, huruud, rosemary, allahuma salli calaa Maxamed, toon, sinjibiil, basbaas cas. Intaas ayaa iigu jira. Basbaaska waa basbaas xabashi. Intaas ayaan ku darsan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo ku darsan doonaa waa khudraddaas oo dhan oo laysu geeyey oo qalalan. Waan haleeli waayey kuleyl dartii inaan samaysto. Awal anaa samaysan jiray, laakiin kuleylka jira cidina ma awoodo inay kijada 2 daqiiqo dhex taagnaata. Insha Allah bismillaahi kariim, mar ayaan idinla wadaagi doonaa anoo qallajinaya, haddii Alluhu nafta inagu simo. Alaabadaas oo dhan waxaan ku darsan doonaa wax yar, aada ayay u udgooneysaa. Waxaan ku darsan doonaa sidii ay ugu taqaaneen balliin. Biyo iyo saliidtoona kuma dari doono. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku darsan doonaa wax yar oo geedkan ah, vinegar ah, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan waxaan ku haystaa malqacadda oo dhiman oo maraq digaag ah ama Maggi ah, sidaad u taqaanaan, waa Maggi. Intaas ayaan isku soo walaaqi doonaa, gacanta ayaan ula tegi doonaa insha Allah. Isku soo saxaabay, digaageeni wakaas. Ka raalli ahaada, idinlamaan wadaagin markii hore aan dhaqaayay, laakiin insha Allah marka dambe aan maydhayo waan idinla socodsiin doonaa doorkan doorka xiga. Waayo wuxuu ku fiican yahay hilibka ama digaagu in la maydho, weliba si fiican laysaga maydho, maadaama hadda hawluhu iska badan yihiin. Ilaahay hayna ilaaliye ah. Waxaan ku maydhaa khal iyo milix, labadaas ayaan ku maydhaa. Deetana ama markaas kabacdi ayaan samaystaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah talaagad ovenka ayaan saa ku gelin doonaa. Isla socda asxaabta quruxda badan. Anigaa bileedhkii kusoo shubay, sidaas ayuu soo baxay. Dabku waa ii shidan yahay, 220 ayuu ii joogaa. Dabka ayaan gelin doonaa insha Allah. Wixii lagu cunayay iyo wixii asaan u karsanayo iyo waxa iska bedelay bariiskii ayaan idinla socodsiin doonaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabay, waxaan karsanayaa, halkan ku diyaarsanayaa bariiskii oo dila aragtaan. Basashii ayaan halkaa ku shubtay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo khudradda aan isticmaali doono. Halkan waxaa ii yaala saddex xabo oo xabuub ah, freezerka ayaan kasoo saaray. Sida ay ii noqoto waa arki doontaan. Halkanna waxaa ii yaala kaaroogii iyo gidirtii akhtarka ahayd. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkanna waxaa ii yaala huruud, toon, xawaashaad isku jira ka kooban khamuun, geeda cadari, hayl, qorfe, dhagayare iyo barbarooni. Anaa isku shiito, isku darsaday mar hore laakiin, iyo maraq digaag. Afartaas ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waad aragtaan, xabuubtaydu waa adag tahay, waa dhagax. Barafka ayaan kasoo saaray. Waxaan ku guri doonaa madiibad ayaan halkaasaan yara dhigi doonaa cabaar inta ay intan isugu kay dallaacmayaan iyo say soo baxdo. Isla arag wanaagsan. Sidaad horeba iigu taqaaneen, waxaan isticmaali doonaa malqacad iyo badh, laba malqacadood ugu badnaan oo olyaliifo ah, waayo saliidda badani caafimaad male. Ma rabi fiidiyogu inuu dheeraado. Isla arag asxaabey, sidaad ila aragtaanba xabuubteena wataa. Waxa ugu muhiimsan maanta ee fiidiyogan aan usoo duubay waa xabuubtan, waayo dhowr jeer hablaana saxaabnahay waxay yidhahdeen xabuubtaana dhibta, bariiska caruurta markaan ku darsano ma cunto, afkay ka galgashaa, shiidista kuma dhadhan wanaagsana. Asxaabay, waad ila aragtaan, laba waxbaanu talaagada waan u gashadaa.
Horta hawlyaridaas way leedahay oo ismaba dhibaysaan. Marka aan dallaca bariiskana waa arki doontaan ee uu soo bislaado. Waad aragtaan, mindi uma qaadan, waxbana uma qaadan. Wax yar ayay banaanka taalay, kabacdi waa dhilanta, sidaas ayay wada noqonaysaa. Waad aragtaan, sidaas ayaan u wada dhilayaa insha Allah. Mindi uma qaadanaya, waxna uma qaadanaya, gacanteena saa ugu siibsiibaya. Asxaabteeda qaaliga, waa aragtaan xabuubtii markaan soo dhilay, sidaas ayaan u jarjaranayaa. Waa one iyo two, waxeedu one iyo two ayaa la yidhaahdaa. Wax allaale iyo waxaad doontaad ku samaysan kartaa, suqaar, beer, waxaan kugu uri bariis, suugo. Dhib allaale iyo dhib ay leedahay male. Dhinac maalin kasta dukaankii ma taagnaanaysid oo xabuub ma doonanaysid. Intaad mar soo wada adeegato bishii xabuubtaada soo iibsatay ayaa talaagada ku guran doontaa. Dhinacna waxay ku fiican tahay oo ay aada ugu wanaagsan tahay, kuma dhibayso waqtiga degdegaysid oo hawl badan kuguma haysa. Inta basasha kuu shiilmaysa ayay saa noqonaysaa insha Allah. Waad ila aragtaan baan u malaynaya inaanay mushkil. Basashii, kaaroogii iyo digirtii oo dallacantay ayaan xabuubtii ku shubay. Sidaas ayaan isugu daynayaa. Xawaashkii ayaan gab ku siin doonaa insha Allah. Sida ay soo baxda dallac bilaashkaasi ayaynu arki doonaa. Saxaabi, halkan waxaa inoogu jira bariiskeenii oon soo dhaqay, oon si fiican u dhaqay. Laba jeer biyaa ka qubay, markii saddexaad muddo 5 daqiiqa ah ayuu iigu jiraa meeshan. Waana maydhi doonaa insha Allah, biyahan ka shubi doonaa. Saxaabi, dallaceeni markuu soo dallacmayna saas ayuu soo baxay. Hadda bariiskeeni oo diyaar ah ayaan gab ku siin doonaa insha Allah. Waad ila aragtaan, waan isku soo dallici doonaa, kuma badin doono malqacadda si aanu bariisku iiga jajabin. Isla socod. Asxaabay, waad ila aragtaan bariiskeenii waan soo qaleeyey. Waxaan ku shubi doonaa wax yar oo biyo ah, maadaama bariisku muddo soo radsanaa, inkastaanay badnayn muddadu radsanaa. Waad ila arki kartaan, xabuubka ma dhex muuqan doonto insha Allah bidmillaahi kariim. Waa arki doontaan siduu soo baxo. Isku soo noqod wanaag. Saxaabay, waa kan bariiskeenu uu soo bislaaday, waan soo guray. Caruurta waxaan jeclay inuu u qaboobo. Sidaas ayuu soo noqday. 5 minute ayuu dabka soo saaraa. Xabuub, wax xabuub la yihahdaa kama dhex muuqato, waa aragtaan soo maha? Kaaroogaas iyo tubuwagaas unbaa ka dhex muuqda. Xabuubtii hawadaa lagu laastay baan kugu hawada ku burburtay. Waa idinkaasaa laga soo tuuro. Marka ahaa bariiskiis ku dhex kariska ahaa, haddaad hilib ku dhex karsatid, haddaad iska daysad sidiisa intaad caano iyo salad ku cuntid, eesh calaa gadhoodhkeena caashaqa. Waxaan idin leeyahay saxaabay, commentiga, like-ta, share-ta. Waxaan kugu dhahay alaabtiina quruxda badan leh waa xaggiina. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idin jecelahay. Waxaan idin leeyahay lama kala maqnaadaan, lama kala maarmaan. Qadadeena saxaabay markaan soo diyaariyey, saladkeedii, digaageedii, alaabteedii, garbahan caruurteyda xoog u jecel waa kaas. Kana waa cabitaankii ku cabi lahaayeen. Dhammaan faamilku meel bay kusoo wada riteen. Kaasaaban ku dhaha saxaabe, ha laga soo tuuro. Qof waliba siduu jecel yahay, qof waliba siduu jecel yahay ha u karsado. Anigu noocaasna waan u samaystaa. Waa siyaabaha aan bariiska guriga ciyaalka ugu karsado ayay ka mid tahay, iyo siyaabahan u kala daldallacdaan u kala dududo. Isku soo dhawaada, kasoo tuura. Bal noocaan ay la soo tijaabiya, xabuubta saa u baaba-ayso.